War degdeg oo hadda ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Itoobiya ayay ku xaqiijisay in maanta wixii ka dambeeya ciidamada Liyu Booliiska aysan gebi ahaanba tegi karin 25 tuulo degmeed oo ku yaala markaasi deegaamadii dhowaan shaqaaqadu ka agdhaceen. Deegaamadan oo ah deegaamada ay u badan yihiin beelaha Direed, gaar ahaan beesha Isaaq, ayaa hadda waxa ay kala yihiin magacyadoodu degmada Xarshin oo ay u dhoweyd meesha ay shaqaaqada ugu ballaaran ee ka dhacday ee magaalada Dawcaley. Sidoo kalena degmooyinka kale waxaa ka mid ah degmada Hartasheekha, magaalada amaba tuulooyinka Qurac Carmaale, Caran Caarey, Andho Dhaxanle, Laanqeyrta, Inanta, Kaama Bokor, Kaam Haashim, Aadan Waraabe, Boodaale, Mooraadle iyo Guyoobe, Ceegato, Fadayga iyo Dibiile. Sidoo kale tuulooyin kale oo iyaguna dhinaca galbeedka xiga ayaa iyaduna dowladdu waxay ka fiirsan doontaa in haddii shaqaaqooyinkaasi ay soo cusboonaadaan gebi ahaanba deegaamadaasi aan laga ogolaan doonin ciidamada Liyu Booliska. Islamarkaana dowladda federaalk ee dalka Itoobiya ayaa waxay usoo dirtay maanta gelinkii hore dhowr iyo toban guuto, islamarkaana kuwaasoo fadhigoodu ahaan jiray deegaamada Jibriga, islamarkaana loo yaqaanay aaga Buurta Kaaramardha, inaa hadda loo wareejiyey deegaamadaasi, islamarkaana halkaasi saldhigooda weyn ay ku lahaan doonaan. Dowladda Itoobiya oo doonaysa inay markaasi xoojiso xidhiirkeeda dhinaca Somaliland ka dhexeeya, islamarkaana ay yareyso dagaal beeleedyada qabayleysan ee ay abaabulayaan kooxo ku dhaqmaya amarada kasoo yeedhaya is-abaabulka qayladhaanta ah ee ka socda dowladda Puntland oo ay wado inay usoo abaabulato sidii dagaal qabiilaysan oo ballaaran lagu qaadi lahaa dhinaca Somaliland, taasina aysan ahayn mid suurtagala. Dowladda Itoobiya oo 20% dhaqaalaheedu ku xidhan yahay dhinaca Somaliland marka loo eego xagga dhaqaalaha, qaadka, dekada, iskaashiga iyo waxyaabo fara badan, ayaa hadda waxay danaynaysaa inay dhinacaasi iyaduna markaasi amnigeeda ka qayb qaadato, islamarkaasina dadka walaalaha ee halkaasi shaqaaqada la dhex dhigay ay markaasi milatariga Itoobiya ay hadda xukumi doonaan, islamarkaana aan la ogolaan doonin maanta wixii ka dambeeya in ciidamada Liyu Booliska ee eriyadaasi kaaga dhow aysan gebi ahaanba tegi karin, islamarkaasina ay ku ekaadaan oo keliya deegaamada laga ogol yahay. Tan ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro uu dhowaan isaguna sheegay inay Somaliland jeceshahay nabadda, wada tashiga, islamarkaasina ay doonayso cid kasta oo deegaanka ku suganba in ay markaasi nabad ugu baaqdo. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna sidoo kale faahfaahin ka bixiyey shaqaaqooyinka kasoo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag ayaa sheegay in arrinkaasina sida ugu dhaqsaha badan nabadgelyada loogu soo celin doono, islamarkaana hadda ay ka shaqeynayaan kooxo, islamarkaasina ciidamada amniga ee loo xilsaaray inay markaasi si nabadgelya magaalada u sugaan kooxo isku dayay inay magaalada Burcad ahaa oo ay isku dayay inay bililqaystaan, islamarkaana muuqaal gudbe khaldan ka gudbiya magaalada ay gebi ahaanba iyagana xidheen, sidoo kalena ay jecel yihiin inay kusoo noqdaan dadkay deegaamadaasi ka qaxay ee ay guryahaasi lahaayeen. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu digniin adag u diray in haddii laysku dayo in Somaliland dhinac khalkhal lasoo dhexgeliyo ay kooxahaasi ku guban doonaan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhowaan waxa uu sheegay warqad uu ku baahiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu markaasi ku baahiyey in ciidamada qaranka ee loo yaqaanay shaqo qaran, islamarkaana ah ciidamada cusub ee ay Somaliland mar walba soo saarto sanadkiiba, haatan la kordhiyey, islamarkaana sanadkan laga dhigay 9,000 oo ciidan, islamarkaana hay-adda shaqo qaran ay shaacisay in ay markaasi xoojin doonto soo saarista ciidamo tayo leh fara badan, islamarkaasina la doonayo intaan la gaadhin dabaaldega 18-ka May ee sanadkan imika inagu soo food kale oo ay ka harsan tahay 4 bilood oo keliya lasoo saari doono ciidamo u dhexeeya 9,000 ilaa iyo 15,000 oo ah ciidamo cusub kuna soo biiri doona xoogga Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, faahfaahinta oo dhammaystiran la soco dhowaan.